Koonfur Galbeed waxaa maanta si rasmi ah ugu bilaabatay doorashada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona saddex kursi oo ka mid ah kuraasihii dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashada lagu tartamay. Hoolka doorashadu ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ahaa xubno ka socday guddiga doorashada, korjoogto caalamiya iyo sidoo kale xubno iyagana ka socday ururada bulshada rayidka. Kuraastii ugu horreysay waxaa ku tartamay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu la tartamayay Faysal Ibraahim. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa helay codad gaaraya 88 cod. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyay ee Koonfur Galbeed laga soo doorto. Aadan Maxamed Nuur Aadan Sooransoor ayaa isagana dhanka kale ku guulaystay kursiga tirsigiisu uu yahay 170 ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu helay codad gaaraya 82, waxaana la tartamayay Zakariya Maxamed oo isagana dhankiisa helay 12 cod. Aadan Saransoor ayaa noqonaya musharaxii labaad ee maanta laga doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa iyaduna mar kale ku guulaystay kursiga lambarkiisu yahay 171 ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqayay Nuuridiin Maxamed oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Doorashada markii lasoo gabagabeeyey waxaa waraysi gaar ah warbaahinta qaranka Soomaaliyeed siiyey gudoomiyaha guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay weriye Siraaji iyo tiimka idaacadda qaranka. Sidaad la socotaan, 19-kii ayaa waxaan shaacinay, 19-kii Nofembar, 11 kursi aan shaacinay oo ah kuraastii ugu horreysay oo aan isleenahay shaqadooda in la qabto. 11-kii waxaan haddana dib u shaacinay saddex kursi oo ka mid ah. Saddexdaas kursi waxay ka lahaayeen Hoob 182, 171 iyo 170. Saddexdiiba maanta si nabad ay noogu dhammaadeen. Maaragtay, waa noo dhammaatay. Waxaa inoogu xigta afar kursi ay noogu xigta oo berri aan qabanayno. Maalinta kale kuraas kale aan qabanayno, waa soo shaacin doonaa. Si nabaday noogu bilaabatay, si nabaday noogu soconaysaa, insha Allahu. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan rajaynaynaa waqtigii loogu talagalay iyo waqti ka dhowba inaan maaragtay kusoo gebagabayno oo aan dhagaha ummadda Soomaaliyeed maqashiino wax ay ku farxaan, maadaama muddo badan la sugayo doorashadan, waqtiyo badan hakadyo kala duwan ay soo gashay. Waxaan isku dayaynaa oo aadna ugu dadaalaynaa, habeen iyo maalin aan kaga shaqaynaynaa inaysan kala joogsan oo si deg deg lena ay ku soo dhammaato haddii ala yidhaaho.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.